Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkan goordhow waxaa shir jaraa'id ku qaban doona xubnaha ugu sarreeya ee siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan hoggaanka madasha samata bixinta. Waxaa lagu wadaa inay ka hadlaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in beri looga dareerayo gobolka Banaadir. Dowladda ayaa sheegtay in gebi ahaanba dalku uu xirxiran yahay maalinimada beriya, iyada oo garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada gobolka Banaadir bandow lagu soo rogay. Siyaasiyiinta mucaaradka oo markii horeba diidanaa doorashadan iyo hanaanka loo maray ayaa haddana dunaya in shacabka loo ciqaabo codaynta doorashada. Guddiga doorashooyinka ayaa ku adkeysanaya inay doorashadan qabanayaan, islamarkaana dadweynaha gobolka Banaadir ay dooranayaan hoggaankooda si ay ula xisaabtamaan. Laakiin mucaaradka oo arrintaasi ka biidiidan ayaa sheegay in doorashadan ujeedooyin gaara oo madaxweyne Xasan ka leeyahay, islamarkaana uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan uu ku dhibaateeyo. Waxaan idila socodsiin doonaa warmutiyeedka iyo shirka jaraa'id ay qaban doonaan hoggaanka ugu sarreeya ee madasha iyo waxyaabaha ay kaga hadli doonaan, innaga oo isku dayi doonaa inaan su'aalo ka weydiino xaaladda dalka iyo arrimaha taagan ay doonayaan in ay dhaliilaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.